Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuwow, iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa waxa ay si wadajir u kormeereen waddo isku xirta isgoyska Bakaaraha ilaa iyo isgoyska Balastig, kaas oo dhismo weyn oo xilligan uu ka socdo. Dhismaha wadadan oo meel fiican maraya ayaa waxaa laga rabaa in si casri ah loo dhiso, waxaana dhismaha wadadan iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa labadaba waxa ay socdaal ku mareen halka uu marayo dhismaha wadadan, waxayna sheegeen in xilligan dhismaha wadadan uu marayo meel wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha laamiyada ay qayb ka tahay soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan joogno meel aan muddo aad u fog ka maqnayn, annagoo ugu mahad celinayna runtii guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo nin aad u shaqo badanna ah. Xaafaddanna meesha aan taagannahay hadda labada baalo aad arkaysaan, ninkii yaqaana xaafadda garan kara, East Africa Hotel, East Africa, maqaayadda weyneed ee Baar Cagaaros, Cagaar Weyne, Ree Caddaane. Waa guul aad u weyn oo wanaaggeeda leh in horumarkan degmada, gaar ahaan waddadan aadka mataqaanaa howsheeda u taagneed muddaba, shaqadeedan hadda ay socota. Meesha aan taagannahay midigteedana aan ku naqiinay meel biyodegeena, dhulkaana dhul aan ku ogeyn inuu ahaa dhul aad u qarriban oo waxa la garan karaa aan meesha oolin, waddana inaan loo aqoonsanin oo ahayd meel dad ay iska degan yihiin. Laakiin caawa waxaa alxamdulilah ah in ummaddana ay garato, shacabka magaalada iyo xaafaddana ay gartaan. Annagoo ugu mahad celinayna akhyaarta garabkayga taagan, Cararo Cagaaros iyo Bulhan iyo tiimkiisa Xama iyo dadka xaafadda deganaa oo aan hadda waddada kula kulmay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho, qorshahana ay ugu jirto in mashaariicyo waaweyn laga hirgeliyo suuqa weyn ee Bakaaraha.
Intaa kadib, mudane wasiir, soo dhowow, sharafee noo tahay. Waxaa farxad kale ah in wasiirka xaafadiisii ee meeshaan tahay, siduu u tilmaamayo reer Shimaali iyo reer Cagaarweyne iyo East Africa iyo u tilmaamayo in, maxaa la yidhahdaa, ay caddeynayso inuusan ahayn nin laajiyo meelahaas ka imaado, inuusan ahayn qurbo joog ahayn, uu yahay nin u dhashay, maxaa la yidhahdaa, waddadaani oo hadda ka socoto, maxaa la yidhahdaa, shaqo ballaaran ka socoto, oo runtii aan iska xil saarnay, aan dhexdan aan u dhuuqsanay sidii meeshaani loo saari lahaa laami berisamaadkii sidai ahayd. Insha Allah waan rajeynaa waan noqon doontaa. Waxaa garbaheena taagan dhammaan dadkii deegaanka taagan oo caawana ku faraxsan booqashadii wasiirka, indheindheyntii wasiirka. Mudane wasiir, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Sharafeena noo tahay haddaan nahay shacabka ku dhaqan reer Howlwadaag inaad noo timaado oo aad naga soo doorato caawa degmooyinka kale, aadna lugta soo mariso guud ahaan, gaar ahaan meelihii caanka ahaa sida suuqa Bakaaraha iyo meelo badan, horumarada ka socda, wadooyinka furistiisa ka socota, dhigista interlooga ka socota, laamiyada la dhisaya ka socota, runtii meelo badan. Marka aadaan ugu faraxsan inaadna soo booqato. Runtii taasna waxay caddeen u tahay in wasaaraddu mar walba ay u taagan tahay, mar walbana ay kala shaqeyso gobolka Banaadir habsimo u socodka howlaha shaqo.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.